Cali annaga raggii u dhawaa baan ku jirnay. Aniga duqa saaxiibkay hadlayay, raggii u dhawaa baan ku jirnay. Wixii jiroo dhan baan ognahay, wixii jiroo dhan yaan ognahay. Laba safar baan la joogsaday, labadii safarbo haddaa la way ceeb baa imaatay. Safartaan u ceeb badneen. Safarta hore cawda quumidaasna sal iyo baar buu muwaafaqo ahaa, gabdhaha bururaayeen, annaga duqaydaa ordayne, muwaafaqo ahaa cawda. Cawda oo kulman oo idil tolomuga ku jiro, ogaadeen intiisa kale ku jirto, yaa Cali loo dhiibay. Haddaad asabnin xoola intaad raaciso, xoolihii asagoo casarka uu ka imaado, igu 10 beri maqnaado, maalin dambe xoolo kale muu dhiibi. Cali nin xoole lagu aaminayo ma oho. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Wiilashii beec mushtarka ahaayeen ee building qandaraasyaha qaateen waa kuwan fadhiyaan. Way madoobaadeen, guryahay fadhiyaan, guryaha yay fadhiyaan. Dad qaar nus baaba laga qaadan jiray, nusna inta laga qaataa nusna la siin jire. Kuwa nusna inaa wax sheegaan baa laga qaada, nusna waa laga qaadan, nusna waa la siin waaye. Kii gaari laga kireystay, kuwan aan dhalaa ku jiray, gaarigiisa haddaan la waynin, saantiisa isbitaal lagu abreeshimay haddaan la waynin, gaarigiisa haddaan la waynin, lacagtiisa bay ku maqan. Kii gaari bawr laga kireyste iyo kii gaari maaragta laga rabay laga kireyste, kulli lacagtooda way waayeen. Kii guri laga kireyste saasoo kalaan maqle. Si xaajimahaadoo kale wixii xoog qabo laga cabsoonaya in la siinayo ma ogiye, dadka masaakiinta waxood way waayeen. Niman yahow, Ilaahay ha laga cabsoodo. Muslim baan nahay, walaal baan nahay. Nin baa wuxuu yidhi, wiilkiisa wuxuu yidhi, "Ani kuma dhalin. Haddaad adi dhalin, kolleyna adi kaa fiican baa i dhaluu," dhehe. Hadduu kursiga Cali dhaafo, nin kolleyna Cali ka fiican baa soo geli doonta. Walaalow, walaalow, waxaa la yidhi lafti aad tuuri rabin xuubka lagama diiro. Cali lafti Cawdaq xuubku ka diire. Xoolaha joogaan libaaxa low, cidha fadhiyaan, geel ha la qaadaa, geel irmaanka ha la qaadaa. Biyay u baahan yihiin, biyo yay u baahan yihiin, raashiinay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin. Kuwa Xaalinjuqur joogaan, walaalkay Deeq Nuunow daraad imaaday wuxuu yidhi, aqalooda si loo qaaday, buunshada la siini, guriga ay ku baktini, tabar ay iskaga jiidaan ma qabaano. Gaariyaha Cawda qiimays tagaan baa ka jiidaan lagu hanti laga xiro. Dadkaasuu booqan waaye. Maanta in siyaasad laga hadlo ma ahayn, in la gurmado oo sidii reer Xaaji Maxamed oo kale ninka shilin haasto gaariye in la diro, gaariye in la diro oo dadka la dhaqaaleeyo, oo annagoo tabar aan qabin baa walaalaha annagoo meeshaa jiraan yaa u dirnaa, waxaan M-Pesa ku dirnaa, M-Pesa. Mirimiri buu hadda Nuur Barre Cali Yare, waa ninkan saliixaan jiray Faafi 10 sana, mirimiri buu gaari ku guraya Faafi iyo lageynaya iyo Caalinjuqur. Cawdaq dhibaatadaasaa haysaa, dadka wuu dhumay, dadka dad u gurmaduu baahan yahay. Nin guri ee si ugu xiran taho, maxay bahashi qaboobeed firiija gurigu dhex yaallo, annagan Gaaris joogno kama warqabno, waa iska hadlahaynaa. Dadka dhibaataa haysaa, dadka wuu dhume.